Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij aanu ku lafaguri doono saameynta dhaqaale ee dabkii ka kacay suuqa Waaheen uu ku yeeshay guud ahaanba dhaqaalaha Somaliland, wadamada jaarka ah iyo weliba miisaaniyadda dowladda dhexe Somaliland iyo dowladda hoose. Barnaamijkan, daawadayaal, oo uu marti inoogu yahay Jaamac Ismaaciil Nuur oo ah aqoon-yahan bartay arrimaha dhaqaalaha iyo weliba horumarinta ganacsiga dalalka soo koraya. Waxaan sidoo kale ku lafaguri doonaa oo ku eegi doonaa waxyaabaha sida loo wajihi karo dib u dhiska suuqa weyn ee Waaheen ee dabku ka kacay iyo weliba doorka dalalka beesha caalamka ay ka taageeri karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamac, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, Salban.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Jaamac. Haddii aynu ugu horreyn ku bilowno barnaamijkeena, su-aasha koowaad waxa aan doonaya inaan ku weydiiyo, dabkii weynaa ee ka kacay suuqa Waaheen ee bartanka magaalada Hargeysa saameyn weyn ayuu yeeshay. Bal waxaad nooga wararta saameynta dhaqaale ee uu guud ahaan Somaliland ku yeeshay dabkaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Saleban, adiga iyo MMTV iyo daawadayaashaba runtii aad baan idin salaamayaa. Awalan waxaan rabaa inaan ku bilaabo runtii tacsi aan doonayo inaan la wadaago dadkii badnaa ee Somaliland oo dhan lahaa ee ganacsigoodii runtii ku waxyeeloobay meeshaas iyo masiibadii guud ahaan inagu dhacday oo runtii xanuunkeeda aynu wada dareemayno. Guri walba oo Somaliland ah runtii taabatay, dhaqaalaheeniina si guud iyo kii Hargeysaba si gaara u taabatay. Intaa markaan kasoo gudbo, runtii waxa weeye dhibaatadani dhibaato yar maaha, runtii way ka ballaaran tahay ganacsiyada ku gubtay halkan. Waa dhibaato saameysay oo si weyn weliba u taabatay ganacsigii, dhaqaalihii Somaliland guud ahaan. Markaas anigoo u imanaya su-aasha saameynta ay ku yeelatay ganacsigeena iyo dhaqaalaheena, runtii waa dhowr qaybood baynu qaybin karnaa. Mid waxa weeye waa mid direct ah oo inoo muuqato oo ay ka mid tahay dee hantidii gubatay ama guurtada ahayd, ay ka mid yihiin daarihii, oo ay ka mid yihiin ganacsigii ilaa dhowr kun oo ganacsi oo burburay, iyo meheradihii yaraa ee dadkii dee garabratada ahaa iyo suuqa ku gubtay. Laakiin taa ka ballaadhan runtii waxa weeye saameynta uu ku yeeshay suuqeennii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Dalku wuxuu ku xidhan yahay inta badan circulationka ama dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee wax kala iibsiga iyo badeecadaha iyo lacagtan isweydaarsiga badeecadaha ama dalalka xuduudooda ka gudubta amaba dalka gudihiisa. Suuqa Waaheenna maadaama uu yahay suuqii ugu weynaa ee Somaliland, runtii wuxa uu ku xidhnaa oo uu waraabin jiray suuqyada kale ee Somaliland, ama Burco ha noqoto ama Boorama ha noqoto ama Ceerigaabo ha noqoto. Sidoo kale wuxuu ku xidhnaa oo ganacsiga uu dhaqaalaheeda aada ugu xidhnaa Jigjiga, Puntland. Waad ogeyd ganacsatadii Puntland oo qaarkood xitaa meesha ku waxyeeloobeen. Marka dhaqaalaha Somaliland runtii midda koowaad wuxuu saameynayaa horta inuu ganacsigii iyo korodhkii iyo fiditaankii uu sameynayay dhaqaalaha Somaliland inuu horta curyaamiyo, inuu sidoo kale dhaqdhaqaaqii iyo activitygii socotay ee suuqa ganacsiga ka socotay iyo dhaqaalaha uu isagana curyaamiyo. Sidoo kale wuxuu sameynayaa dowladda oo cashuurtii ay heli jirtay iyo dakhligii ay heli jirtay dowladda dhexe oo isagana uu saameyn ku yeesho, waayo marka ganacsadadii gubtaan, alaabtii dekeda Berbera kasoo degaysa baa yaraanaysa, cashuurtii dowladdu helaysaa yaraanaysa, ganacsatadii cashuurtii laga qaadayay baaba'day baa meesha ka baxaysa, iyo ugu dambeyn dhaqaalihii dowladda hoose ee Hargeysa oo isagana ay aada u curyaamisay. Sidaynu ka warbixinta hordhaca ee guddidu soo saartay, waxaa laynoo sheegay inuu ilaa 40% meesha ka saaray. Isku soo wada duub, runtii tani waxa ay saameyn weyn ku yeelatay ganacsigii iyo dhaqaalihii guud ee dalka, waxayna mid gaara ku yeelatay oo markaynu intaa oo dhan ka nimaadno, dee waxaa ku xidhnaa intaasoo kunoo family, intaasoo kunoo family oo kusii tiirsanaa, waxaasoo family ku tiirsan, shaqaalihii ku tiirsanaa iyaguna suuqa ka ganacsan jiray, subaxdii usoo kalehi jiray oo iyaguna 20,000 ku dhow lagu qiyaasay. Marka taas oo iyaduna isku wada xidhan oo runtii saameynaysa ilamaa iyo maraakiibtii kasoo degeysay dekeda Berbera ilaa maa kii maqaaxida ama kii dhaweeyaha watay ee taksiga.
Suuqa dadka ka qaaday adeeganaya. Jac, marka laga hadlayo, waxaad sheegtay wadamada jaarka ah, qaab noocee ah ayuu saameyn karaa dadku isweydiin karayaan, maadaama waan ognahay Somaliland ku saameeyay dad ka shaqaynayay, dadkii ganacsi ku burburay waxaan ognahay, laakiin wadamada jaarkaas qaab noocee ayuu saameynaya?
Runtii waxa weeye dhaqaaluhu wuu isku xidhan yahay horta, runtii adduunka oo dhan wuu isku xidhan yahay. Laakiin wuxuu iskaga sii dhow yahay wadamada jaarka ee xadka leh. Tusaale ahaan innaga sidaan tusaalada yar haddaan kusoo siiyo, waxa weeye ganacsigeenani Waaheen iyo Wajaale aada isku xidhnaa. Alaabta waxaa laga yaabaa ganacsatada badankoodu alaabta intay ka qaadaan halkan ayay Wajaale tegi jireen. Wajaale alaabta laga soo qaadi jiray halkan la keeni jiray. Alaabta Wajaale laga qaada la geyn jiray Jigjiga. Markaa ganacsigii iyo badeecadii tegi jirtay meesha way ka baxday. Hadda waxaa laga yaabaa rag ilaa bakhaaradan waxaa ku jira qayb dhan oo stores ahayd oo waaweyn. Stockii dhammaa ee Somaliland oo dhan kala waday uu meeshuu ka baxay. Waxaa laga yaabaa bishii ciidkii dadkii alaabtii ciidka u timi ee doonayay inay ka ganacsadaan inaanay ilaa maa iyo 2 bilood ama ka badanba aanay awoodin inay soo iibsadaan alaabtii. Marka haa, marka taasi markay meesha ka baxday, waxa weeye saddex wareeg oo ganacsi ah oo dhici lahaa, oo badeecada isweydaarsi ah, oo dhaqaale soo saari lahaa, oo faa'iido abuuri lahaa, oo cashuur abuuri lahaa, oo shaqo abuur badan dhalin lahaa ayaa meesha ka baxay.
Soo qateen
Tusaale sidoo kale waxaan kaa soo siin karaa tusaale kale dhinaca Puntland oo kale. Ganacsigii aynu la yeelanay, aynu badeecadihii halkan laga qaadi jiray la geyn jiray, misna meesha uu ka baxay. Marka Imaaraadkii oo kale ama Turki, meelihii dadkan ganacsatadeena waxay ku xidhnaayeen ilaa China ay ku xidhnaayeen. Dee wixii container lasoo rari jiray iyo wixii maraakiib lasoo rari jiray laftirkeedii ayaa istaagaya.
Aad baad mahadsantahay. Taashka kale meesha dadku isweydiin waxaa soo gelaysa ee ah tusaale ahaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose laftoodu, oo ah dee kuwa imka culaysku saaran yahay howlgaladan wada ee magaranaysaa dib u dhiski iyo howlahaas oo dhan looga baahan yahay, iyaga laftooda culays baa soo gaaray dhinaca dhaqaalaha. Culayskaas muxuu noqon karaa?
Runtii waa culays aad u weyn oo waxaan tii aan markii dhaweyd sheegayey, dowladda hoose ayaaba runtii ugu horeysa, oo dowladda hoose waxaan dhowrkaa kun ee ganacsi ee meesha jooga, ilaa islaanta karyoonaha wadata ee subaxdii soo kalaahda ilaa ma ganacsiga weyn, maalintii waxay ka qaadi jirtay cashuur. Sidoo kale bilihii waxay ka qaadi jirtay license bay ka qaadi jirtay, oo sanadkii bilowgiisa baan ku jirnaa, waxa laga yaabaa cashuurtii licensemada inaanay dhamaysanba. Marka taasi meeshii way ka baxday. 40% marka imika lagu qiyaasay cashuurtii maalintii soo geli jirtay waa half of almost half of cashuurtii dowladda hoose. Dowladda dhexe runtii oo iyaduna hadda kabaysaba sida ay warbixinta hordhacdaa ka aragnay, dowladdii hoose iyadana waxaa ka lumaya dakhli badan oo ay ka mid tahay cashuurtii ganacsiga iyo liisimadii, tii shaqaalaha, tii badeecadihii waaweynaa iyo konteynaradii iyo maraakiibtii Berbera ka soo degi jiray. Dhaqaaluhuna wuu isku wada xidhan yahay. Haddii aad dhaqaalaha qaybi curyaanto, intii kale oo dhan wuu wada saameynaya. Shaqadii wuxuu saameynayaa faa'iidadii ganacsatada waaweyn ay sameynayeen, wuxuu saameynayaa cashuurtii laga qaadi jiray dukaamada iyo bakhaarada kale iyo badeecadaha iyo sales taxkii. Marka runtii waa hantaaqo weyn oo ku dhacday dhaqaalaha Somaliland.
Marka sidoo kale laga hadlayo wax isaguna saameynaya ganacsatada madax bannaan, bangiyada oo kale, ganacsiyada waaweyn iyaguna dee magaranaysa, ama ha noqoto baananka ama kuwan shirkadahan kale ee waddanka saameynta weyn ku leh, kuwa qaab laftooda siduu saameyn karaya?
Runtii siyaabo badan buu saameyn karayaa. Number one, wuxuu saameynayaa horta ganacsatadani intooda badani waxaa laga yaabaa inay baanankan ka qaateen deyn. Deynta ay baananka ku lahaayeen waxa weeye dee si bilaa bay u bixin jireen. Marka halkaa horta ganacsadii waaweyneed ee baananka ka mid yihiin waxaa kaga baaqsatay lacagtii usoo noqonaysay. Waxaa iyadana customerska baananka ama basiisyada waaweyn ama ganacsatada waaweyn ee wax soo dejiya, marka customerskooda wax ku dhacaan, iyagiina way taabatay oo iyagii faa'iidadii way waayayaan, waxay waayayaan dakhligii soo gelayey, incomekoodii dailyga ahaa ama monthlyga baa yaraanaya ee runtii ay soo xireynayeen. Marka chainkii oo dhan ayaa dhaawacmay. Chainkii haddii waa silsiladdaa isku xidhan oo haddii meel mid ka baxdo, dhammaanteed intii kaluu saameynaya.
Intii kale saameynaya.
Si kale haddaynu u eegno runtii baananka, waxaad moodaa inaanay laba arrimood ay meeshii aanay isku xidhnayn. Waxaad arkaysay lacag badan oo dollar ah oo gubatay oo ganacsatadana ay ku hayeen dukaamadooda. Baanan badanna way jiraan maanta, alxamdulilah, dee baanan tis qaaday oo wax la dhigto oo lagu xidhan yahay.
Wax la dhigto.
Marka su-aal baad runtii isweydiinaysaa, waxa weeye dhaqaalaheenna maxaa sababay in ganacsatada waaweyn ee ilaa afarta tallaabo u jira baanankii waaweynaa ay u aamini waayeen, baanankan u dhigan waayeen?
Amiin amiin
Marka xaggaa waxaad moodaa inay runtii shaqo badan ugu taalo baananka oo ay ku guuldareysteen ilaa xad inay dadkan ku qanciyaan inay baananka u baahan yihiin oo ay servicekan qaataan oo lacagtooda halkaa dhigtaan.
Inay gaarsiiyaan.
Sidoo kale ganacsatada laftirkooda iyagana waxa weeye su-aal baa u taalo, waxa weeye war maxay sababay inay lacagtan halkaa ku hayaan oo ay banki geysan waayeen oo ka aaminsan oo ay khasnado bir ah Oo runtii iyaguna dhaawac keenay markii hawshii la galay ee dab ku dhacay.
Hogaanka baxsan
Marka taasina waa su-aal kale oo u taalla baanankii, laakiin si guud markaad u eegtid baanankiina waxay waayeen customers badan oo runtii ku xidhnaa oo weliba si daily ah, maalinle ah ula macaamili jiray.
Marka laga hadlayo iminka muddo toddobaad ayaa toddobaad cisho ayaa laga joogaa ama toddobaad baa laga joogaa, maxay ahayde, waqtigii dabkaas ka kacay ee suuqa weyne Waaheen ee khasaaraha iyo magaranaysaa maalka badan ku burburay. Sideeba iminka loo wajihi karaa baa isleedahay, maadaama wejigii hore ee magaranaysaayey demintii iyo sidii magaranaysaayey howlgalkii lagu gargaariyay dadka in la baktiyo meelaha gubtay maadaama laga soo gudbay, qaabkan wejigan labaad sideebaa loo wajihi karaa baad isleedahay arrintan suuqa Waaheen?
Runtii anigu waxay la tahay hawshan waxay u baahan tahay istiraatiijiyad qeexan oo runtii qoto dheer oo la kala qaaday. Midda kale oo ay dadkii ehel u ahna ay gacanta ku hayaan. Waan ku faraxsanahay guddida so far dadaalada ay wado iyo warbixinta hore hordhaca ay soo saartay. Waa warbixin runtii dhiirigelin mudan, laakiin waxaan isleeyahay waxyaabo badan ayaa guddida hawl badan baa u taalla. Si saddex phase baan u qaybin lahaa anigu si hawshan loo wajihi lahaa. Mid waxa weeye emergency-gan aynu ku jirno hadda, xaaladdan degdega ah, sidii wax looga qaban lahaa ee dadkii loo gacan qaban lahaa, hooyooyinkii, waalidiintii, dhalinyaradii, ganacsatadii meeshan ku shufbeeshay dakhligoodii iyo nolol maalmeedkoodii weliba sii kala liito, oo qaarkood dee aanay intaaba maalintaa ay soo xamaalin jireen
Wixii nolol maalmeedka
nolol maalmeedkooda, in dadkaa la gacan qabto oo la tiro koobo oo dhaqaalihii meesha ku gubtay iyo xaddigu u ahaa iyo qiimeynteedii la sameeyo. Talabaad, in waqtiga dhexe istiraatiijiyad loo sameeyo oo dadkana inta loo sameeyo meel temporary ay ku ganacsadaan, oo weli maadaama muusimkii ciidka ku jirno oo runtii iyo Ramadaanta oo waqtiga ugu badan ee ganacsigu dhasho, in dadka si degdega meel loo geeyo oo aan la sugin inta la dhisayo ee meelo badan la qurxinayo.
ugu badan
Laakiin dadkan dooxa fadhiya maanta halkii ay khasaare labaad iyo masiibo labaad oo daadadii nagu ay dadkan qaadi lahaayeen, in sida ugu dhaqsaha badan dadkan meel loo geeyo, halkaa wixii lagu tarayo dabeetana lagu taro. Iyo ta ugu muhiimsan runtii ahoo qorshaha muddada dheer, oo qorshaha muddada dheer wuxuu u baahan yahay suuqii dib u dhiskiisii, qorsheyntiisii, nidaamintiisii, dadkan in la siiyo fund iyo magaranaysaa lacag ay dib ugu soo kabtaan oo dee runtii ganacsigoodii dib ugu dhisaan, ama deyma ha la siiyo ama lacag kale oo grants ha la siiyo, sida xafka qalaad lagu yidhaahdo. Marka runtii saddexdaa phase, midna waqtiga degdega ee yahay maxaynu qaban karnaa wiikan iyo wiika ku xiga, midna tahay waqtiga dhexe, midna tahay qorshe muddo dheer oo runtii dhaqaalihii Somaliland oo dib loogu soo kobcin karo oo foundation adag loo dhisi karo, dabadeetana ganacsatadii dib ugu soo noqon karaan. Waayo haddii ganacsatadaasi meesha ka baxdo, dhaqaalihii Somaliland oo dhan badh baa meesha ka baxaya.
Jaamaca, marka laga hadlayo arrintani ama dabkani, waxuu si weyn usoo jiitay dalalka Somaliland saaxiibka la ah ee beesha caalamka ay ka mid tahay. Qaarkoodna way yimaadeen oo goobtay booqdeen, sida waddamada jaarka mas'uuliyiin ka socday, wasiirro ka socdaa yimi oo booqday oo indhahooda ku arkay xaaladdu say tahay. Door noocee ah ayaad is leedahay dalalkani, ama kuwa jaarka ha noqdaan ama kuwa caalamka ha noqdaan ama Qaramada Midoobay laftoodii iyo ka mid ahaayeen kuwii shalay yimi ee booqday meesha, door noocee ah ay ka qaadan karaan arrintan sidii wax looga qaban lahaa?
Waa su-aal runtii muhiim ah. Door anigu waxaan isleeyahay door shariif ay runtii ka qaadan karaan. Waxaanad ka dareemaysay shalay wafdigan ballaaran ee ilaa shalay ilaa maanta inala joogay, markay meesha arkeen, runtii qofku markuu dee wax looga sheekeeyay iyo markuu dhex tago aad bay u kala duwan tahay. Inkastoo musiibadu dee baaxadeedu ay ka muuqatay warbaahintu sawiradii iyo fiidiyoyadii ay soo deysay, haddana markay dhex yimaadeen runtii way taabatay dhibaatadani baaxadda ay leeg tahay. Marka qof safaaradihii runtii intii hadashay waxaan arkaynay inay muujiyeen inay aada u soo dhaweynayaan, inay hawshan uga xun yihiin, inay wax ka qabtaan diyaar u yihiin. Ilaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ka hadlay, madax kale oo kala duwan baa ka hadashay, Ethiopia iyo Djibouti ka mid tahay. Marka midi waxa weeye psychological support ooda inay dadkii taageeraan Somaliland la garab taagan yihiin waqtigan iyo masiibadan inagu dhacday. Laakiin ta muhiimka ahi runtii waxa weeye inay dad dhaqaale ahaan inoo garab istaagaan. Qaar badani runtii way diyaar u yihiin oo say muujiyeen shalaytaba way diyaar ba u yihiin inay dhaqaale ahaan nagu taageeraan sidii dib loogu dhisi lahaa suuqan, sidii dadkan ganacsatada iyo nolol maalmeedkooda dib loogu soo nooleyn lahaa. Laakiin ta muhiimka ahi waxa weeye innaga inoo taalla runtii inaynan gaagixin dareenka iyo diyaarsanaanta beesha caalamka ay muujiyeen inay doonayaan inay taageeraan.
Waa inaynu weelkeedii samaysanaa. Marka weelkaas oo ah u baahan runtii guddidu dadaalay wado, waan soo dhaweynayay dowladdu, laakiinse iskaashi in lagu dhiso iyo hufnaan iyo daacadnimo.
Inta badan marka laga hadlayo kaalmada ama beesha caalamka ama waxyaabaha caawimada beesha caalamka bixiso, inta badan waxa lagu tilmaamay inay dariiq dheer soo marto oo magaranaysa ay adag tahay inay waqti ku habboon ay soo gaadho. Ma kula tahay in masiibada bartan ka dhacday ay soo dedejin karto dhaqaalaha beesha caalamka oo sidii hore looga bartay markay wax bixinayaan ay dariiq dheer soo mari jirtay?
Runtii beesha caalamku ma aha sidan aynu maanta local volunteerskeena oo kale, marka aynu inagu dee ganacsatadeena kasoo ururin lacagtii, hebelow intan bixiyo, intan bixi, inta badan kuma shaqeyso oo dee nidaam iyo system bay leeyihiin ay maraan iyo procedures. Laakiin waxaan isleeyahay tan way dedejin karaan qaybahood, like qaarkood way dedejin karaan, sida dalalka Norway iyo UK baan arkayo diyaar ah inay ka qayb qaataan. Laakiin in ama waqtigu waa soo yaro gaaban karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxa ay rabaan dalalkani iyo ciddii kastoo ina caawinaysaa inay arkaan, inay ku qancaan inuu jiro nidaam daahfuran oo ay lacagtoodan ku shubayaan. Cidina weel ku shubi mayso lacag aynay hubin meesha ay tegeyso. Marka runtii dowladda iyo guddida waan ku kalsoonahay inay hawshaa ku jiraan, laakiin waxaan xoojin lahaa in ay diyaariyaan nidaamkii hab maaliyadeed hufan iyo hab maamul wanaagsan oo lagu qanci karo oo lacagtani ku baxdo, oo aynay naga noqon lacagihii hore aynu ururin jirnay oo kale, oo aan runtii inkastoo laga yaabo inay dee meelihii saxdaaba tageen, laakiin haddana xisaab xidhkeedii iyo nidaamkeedii iyo transparency loo baahnaa aynaan muujin. Marka waxaan isleeyahay wax badan baa Somaliland ka baran kartaa haddii ay nidaamkii saxdaa qaadato oo si wanaagsan u maamusho lacagta.
Arrintaa ka dhawaajisay, inta badan dadkuna aad bay uga hadlayeen muddooyinkan dambe, oo waxaad moodaa inay yara muujinayaan qaab kalsooni darraa, maadaama oo casharo badan ay kasoo barteen dee gurmado hore oo la sameeyey oo aan dee musuq maasuq rasmiya dhicin, laakiin qaabka maamulka iyo jiitanka waqtigaba uu saameyn badan ku yeeshay. Marka waa maxay waxyaabaha aad leedahay halbeeg bay u noqon kartaa daahfurnaanta ay guddida ku shaqayn karto?
Runtii laba arrimood baa muhiim ah. Mid waxa weeye dee waa nidaam maaliyadeed oo saxa oo dad xisaabaadka iyo maamulka maaliyadda takhasus u leh oo khibrad u leh ay ka shaqaynayaan, gacanta ku hayaan. Guddidu dee waa guddi wanaagsan oo runtii ashkhaas markaad u eegtid shakhsi shakhsi waa dad aada u aaminahoo wanaagsan oo dee aynaan wax musuqmaasuqa hadda ku eedaynayn kuna tuhmayn, oo wasiirkii diinta Maayer Mooge, runtii dad aada u ixtiraam muxtarama iyo ganacsato waaweyn ku jiraan. Laakiin ta ka muhiimsani taa waxa weeye maamaha Ingiriisaa tirahda "Never trust the man but trust the system he is in." Marka systemka ay ku shaqaynayaan ayaa muhiim ah, ashkhaastu muhiima noqonayaan marka dalalkan lala dhiil garaynayo. Marka si ay taa looga baxo waxa weeye guddidu waa inay secretariat yeelataa, secretariat khibrad badan oo ay ku jiraan injineero, ay ku jiraan dadkii xisaabaadka iyo maamulka maaliyadda ehelka u ahaa, kuwaasina ay muujiyaan xisaab celin iyo daahfurnaan runtii joogto ah. Waana soo dhaweynayaa arrintii ay guddidu runtii ka dhawaajiyeen maalintii dhaweyda ahayd inay toddobaadkiiba ku dhawaaqayaan wixii ay helaan. Laakiin taa tallaabooyin kale oo saayida runtii loo baahan yahay oo ay ka mid tahay lacagtan sida loo bixinayo, qiimeyntii suuqa, yaa qabanaya, sideeba bidiska loo sameynaya, sideeba distributionka iyo lacagtan la qaybinayo nidaamkiiba loo sameynaya, sida xisaab xidhka loo sameynaya. Marka su-aalahaas oo badan runtii su-aalahaas oo badan dhan baa u yaala, laakiin waxaan ku kalsoonahay inaynu iskaashan doono oo runtii baylahda ka ilaalin doono hawshan muhiimka ah.
Jaamac Nuuro, marka laga hadlayo arrimahan, intii ay socdeen howlaha gurmadku waxaa soo baxayay muranno u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo dad kale oo ama baraha bulshada ha isticmaalaan ama telefishinada warbaahinta ha ka hadlaan, aad moodid arrinta qaab loo yara siyaasadeynayo. Arrintani dhaawac intee leeg bay arrintan gurmadkan socda ay u keeni kartaa?
Runtii eedaha soo baxayey iyo runtii iyo muranada soo baxayey, waxaan isleeyahay ma joogaan waqtigii munaasibka ahaa. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaynu u baahannahay inaynu runtii ka ilaalino xanafta iyo muranka iyo siyaasadda hawshan muhiimka ah, waayo haddii aynu dadkeenii oo dhibta intaa laga soo gaadhay, dhaqaalaheeni oo soo burburay, aynu dushooda isku qabsanno, waxa ay muujinaysaa runtii damqasho la'aan iyo ixtiraam la'aan iyo inaynaan dareensanayn baaxadda ay dhibtani leedahay. Marka cid walba oo ay arrinkani khusayso waxaan ku baraarujinaya inaynaan runtii aynaan xilligan tafaraaruq iyo Is-eedayn iyo aynaan arrinkaas samayn, laakiinse gacmaha la isqabsado, hawsha la wada sameeyo, wixii meeshii u baahan inaynu iskaashi samayno, meeshii kalena ciddii xaq u leh ee u fara dhuudhuuban in looga dambeeyo.
Inta badan intii hawshan timi aad baa lasu abaabaya bulshooyinku, qurba joogna ha u badnaadaanbe. Door intee leeg baa sida bulshada qurba joog oo ah dad inta badan markaa kana xaalada ka dhacaan ama masiibooyin ka dhacaan gacan weyn ka geysta, door intee leeg baa arrintan ka qaadan kara bulshada?
Runtii qurba jooggu dee waa ammaan badan bay mudan yihiin markay abaaro dhacaan, markay dhibaato dhacdo iyo markaynu dee waqtiga caadigaaba waa dadka ugu badan ee lacagta usoo dira ehladooda iyo faamiliyada. Marka inay sii laban laabaan runtii, maadaama arrintani dhacday, inay dadaalkooda sii laban laabaan oo hawshan gacan weyn ka qaataan ayaa la rajeynaya. Waxaanan ku kalsoonahay inay doorkaada qaadan doonaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa qurba joog badan oo is abaabulaysa baan arkayay ilaa Maraykan oo Soomaali oo dhan leh ama meel kasta kasoo jeedeen. Taasna waa runtii tii loo wada dhashay oo waan soo dhaweynaynaa, waanan ku dhiirigelinaynaa.
Inta badan waxaa jira iyaguna dad aqoon-yahan oo dad ka mid tahay adigu, dad badan oo kale oo waddanka jooga. Door intee leeg bay ama guddidan u caawin karayaan ama ma garanaysaa iyaga laftoodu ay arrintan gacan u geysan karayaan socota?
Waa runtii waa qodob aad u muhiim ah. Waxaan isleeyahay guddidu already way inay doontay dadkii hawshan ka caawin lahaa, laakiin doorka aqoon-yahanka u bannaan waxa weeye waa laba mid. Mid waxa weeye inay de ka qayb qaataan dadaaladan socdo oo iyagu laftigoodu dhaqaale ahaan contribution sameeyaan, iyo inay de arrin iyo magaranaysaa talo iyo tusaale waxay guddida ku tari karaan ay ku taraan. Taasna guddidana waxa u taalla de inay dadkaana ay runtii dhegeystaan, iyo dadkaasina inay dee aanay la fadhiisan wixii fikrada hayaan iyo wixii tala hayaan ay dee guddiday ku hagaajiyaan.
Inta badan waxaa jira dad ay si khaasa arrintan u saameyso, ay ka mid yihiin dadka muxuu ahaaye muruqmaalka ahaa ee ka shaqeynaya suuqaasi. Dadka ilaa imika magaranaysa dadka laga hadlaya oo dadkii hantidooda burburtay, dadka iyaga laftoodu oo laga yaabo dad kalena inay kusii tiirsanaayeen, sidee bay dowladdu ama guddidani ay u gacan siin kartaa xaaladan adag ay ku jiraan?
Runtii qodobkaasi waa qodob aan rabay inaan hoosta ka xariiqo. Dadka ugu nugul ee dhibaatadani taabatay waa laba, waxa weeye waa laba qaybood. Waxa weeye dadka dabaqada hoose ah ee hooyooyinka kaariyoonaha soo qaadi jiray ee muuska ama khudaarta la fadhiisan jiray halkaa ama hilibka iibin jiray ee quuto daruuriga maalinta xaafadda uga soo saari jiray. Taasi waxa weeye faamiliyo dhan ayaan dabshidan maalmahan sida aynu wada dareensannahay. Dadka labaad waxa weeye waa muruqmaalkii meeshan soo geli jiray ee xamaalan jiray ee shaqada qaban jiray ee ka shaqaysan jiray meheradahan iibin jiray oo runtii aad u ballaaran oo tobanaan kun gaadhaya. Kuwaas labadaa qayboodba waxa loo baahan yahay in si degdega loo gacan qabto. Waxaad dareemaysaa berigii dhaweyda coronaviruska adduunka ka dhacay, dalalku si u kala dhaqaale badan yihiin dalalka reer galbeedka oo kale, dee si ay dadkan u hubiyaan inay dadkan nolol maalmoodkoodii aana meesha ka bixin ayay mushaharkoodii siinayeen iyagoo shirkadoodii fadhiyaan oo shaqadoodii aanay jirin. Marka inagu maanta dee awoodda ma lihin oo runtii dowladda ku canaanan mayno taas, laakiinse waxaynu leenahay dee togba tog taagtibu rogmadaaye. Waxaynu leenahay at least dadka inaynu waxaan la soo ururinayo wax laga siiyo oo la xuso, iyo in la hubiyo inay dadkani shaqooyin helaan ama hadhow businessyadii dee hala hubiyo inay ka shaqeeyaan. Muhiimadda ganacsigan loo soo kicinayo, loo taageerayo, dib loogu furayaana waa in la hubiyo in dadkii ka shaqayn jiray ay shaqooyinkii ku noqdaan marka dambe.
Marka laga hadlayo arrintan dib u dhiska, iminka arrinta ugu weyn ee dhexda loo xidhay waxa weeye dib u dhiskii suuqa Waaheen iyo sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa si loogu soo dhiiroodo oo dadka kale ee ama Soomaalida ha noqdaan ama ajaanib ha noqdaan ay lacagtan magaranaysaa loo ururinayo ay magaranaysaa loogu kalsoonaado. Maxaad is leedahay waa arrin u muhiim ah dowladda iyo guddidaba si magaranaysaa ay u dedejiyaan lacagtan la ururinayo islamarkaana loogu kalsoonaan karo nidaamkooda?
Runtii saddex arrimood baan isleeyahay waa muhiim. Mid waxa weeye dee in la abuuro kowno iyo meel lacagtaas ku hagaagto oo hal meel una ka wada dhacdo, taasoo runtii dadaalkeeda muuqdo oo sidaynu arkaynay guddidu already ku dhawaaqday. Ta labaad waxa weeye dee nidaamkaasi inuu xisaab xidh yeesho oo la isla xisaabtamo, guddidanna lala xisaabtamo oo meesha ay wax marisay iyo siday wax u bixisay ay runtii dadka iyo bulshadaba usoo bandhigto. Ta saddexaadna waxa weeye runtii aadka u muhiimka ahi in marka dib u dhiska la sameynayo suuqan dib u dhiskeeda in aynu si hufan oo daah furan loo sameeyo bidhkeeda iyo qandaraasyadeeda iyo magaranaysaa wixii tallaabo la qaadayaba.
Kale ee iyaduna taa barbar socotaa waxa weeye, marka insha Allahu suuqa la dhiso iyo hadda oo dee si temporary ah loo taageeri doono dadkii ganacsatadaha, in la hubiyo inay dadkan dadkii saxda ah yihiin, qof walbana Dadkan wax la siinaya ama la taageeraya.
Dadkan la siinayo.
Marka taasi waxay runtii qodob baan xagga hore doonayay inaan ku daro oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan taabto. Waxaa weeye horta hadda tallaabooyinka degdega ee yaalla dadkan in la register gareeyo oo la hubiyo inay dadkii saxda ah yihiin. Taasina way socotaa, baan rajeynaya in degdeg loo soo gunaanado ayaan ku rajo weynahay.
Inuu ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ku shaqeynaa, Jaamac Nuur, maxaad is leedahay waa laga baran karaa khasaarahan dabka ee ka dhacay suuqa Waaheen?
Waxaa laga baran karaa saddex arrimood oo runtii waaweyn. Mid waxa weeye horta marka hore intaanan barashada u gelin, waxaan aad u xoojinayaa in la baaritaan rasmiya meeshan lagu sameeyo wixii dabka sababay. Dabka maanta hadda waxa weeye dee dadku waxay wada aaminsan yihiin inuu dabkani fire ahaa oo electricity ay keentay oo ay aada ugu dhowdahay runtii. Ma deedaafeynayo, laakiin waxaan leeyahay taa laftirkeeda in la xaqiijiyo oo la saxar tiro ayaa loo baahan yahay. Marka taa la xaqiijiyo, waxaa barbar socda maxaa baaritaanka koowaad, maxaa inagaga baxay kharash, maxaa khasaare meesha ka dhacay, maxaa inaga gubtay, maxay imise ku kacaysaa. Tusaale ahaan hadda guddidu waxay ku qiyaastay 1.5 million ilaa 2 billion. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay aaminsan yihiin inay intaa ka badan karto. Waayo markaad hantida maguurtada ah iyo ganacsiyada iyo shaqa abuurka meesha ka aynu ka weynay iyo lacagtii kasoo bixi jirtay iyo dhaqaalaha intii ay kusoo kordhi lahayd.
lacagtii kasoo bixi
Waayo taa laftirkeeda waa loo project gareeyaa. Waxa weeye maxaa meesha aynu faa'iido ku weynay
Beerdhii kasoo bixi.
Haa, taas laftirkeeda marka lagu daraan waxaan isleeyahay runtii waxaynu u baahannahay inaynu xogta si rasmi ah oo dad dhaqaalayahan oo hawsha runtii u daloola ay baadhaan. Laakiin maxaa laga baran karaa aan kusoo noqdo? Mid waxa weeye aan ka baran karnaa nidaamkeena inaynu dabka dhibaatada uu dabku yahay iyo sida uu dee runtii dhaawac u gaadhsiin karo oo ummaddeena u baabi'in karo inaynu maanta ku baraarugno oo runtii dee tallaabooyin degdeg la qaado. Oo badqabku waa aad buu muhiim u yahay. Inaguna in badan baynaan badqabkeena xagga dabka aynaan serious u qaadan. Marka maanta waa maalin aynu runtii dee dhibaato weyn bayna gaadhay, nasiib darro. Ilaahay baa dee qadarta keeno, qadarta waxba kama qaban karno. Laakiin waxa weeye maxaynu ka baran karnaa si degdeg in maanta dee suuqyadeennii kale loo nidaamiyo oo loo badbaadiyo oo meelaha dee loo marayo iyo meelaha dabdamisku marayo taa wax laga qabto. Ta labaad ee taa ku la socota waxa weeye dee magaalooyinkeenu waa wada miinaysan yihiin sida dadka qaar maalmaha sheegaya. Runtii magaalooyin dusha ka wada miinaysan, xadhkaheena laydhka, switchyo hagaagsan oo dabkaasi hadduu soo dhaco isbaktiya ma jiraan. Marka kuwaa laftirkeena in dib loo eego bal xaaladeena dab electricity-ga magaalooyinka oo dhan si juub loo qiimeeyo, dowladda iyo shirkadahuba dib u eegaan, taasina runtii waa muhiim. Ta labaad ee runtii laga baran karo xaaladdan waxa weeye dee dal ahaan dhaqaalaheenu wuu kooban yahay. Markay xaaladdan oo kale dhacdo shokani, maxaa inoo diyaarsan oo aynu samayn karnaa dowlad ahaan iyo dad ahaanba? Taa laftirkeeda in wax layska weydiiyo oo sidaynu dhaqaalahayna u diversify garayn lahayn, u baahin lahayn aynu samayno, aynaa meel ku urursan. Marka waxa weeye dee beedkeenii oo dhan meel baynu ku wada ridnay. Marka dhaqaalaheeni Somaliland dhaqaalaheeda ugu badan halkaas u yaallay. Marka tiina dee safetygeedii iyo badqabkeedii meesha kama muuqato. Marka inaynu taana ka fikirno istaraatiijiyada noo suuqyadan aynu hal meel iyana isugu geyne, hala kala fidiyo, meelba qayb hala geeyo. Ugu dambeyntii waxaan isleeyahay runtii ganacsatada iyo baananka iyo iyaguna waxay ka baran karaan sidii aynu u kaydsan lahayn dhaqaalaheena sidan ka fiican, oo lacagtan aynu guryaha iyo meheradaha ku kaydsanayno dee aynu baananka geyn lahayn, baananka iyo ganacsataduna runtii iskaashan lahaynoo hawsha wixii jira la actually waxaa jira issue of perception aan isleeyahay iyaguna kuma kalsoona, dadaal badanna baananku may gelin. Marka taana runtii in layska cagta la isqabsado ayaa muhiima. Ta ugu dambeysa runtii aan doonaya inaan baananka kusoo gunaanado waxa weeye baananka iyagana maanta waxaa la gudboon inay dadkooda ay gacan qabtaan.
Haddii amaah siin karayaan.
Ha, maanta ma taagna maalintii baananku dadka odhan lahayn 10% faa'iida ama 8% sida dee normal circumstance ka dhacda inay maanta suurtageli mayso. Marka waxaan rajeynaya, aan ku kalsoonahay baanankuna inay dadkan deymo ama lacago tusaale ahaan aan faa'iido laga deyn siin doonaan, ama product gaar ah Oo hawshan suuqan iyo dhibaatadan dhacday khuseeya ay u samayn doonaan, oo taana intay creativity iyo magaranaysaa maskaxda tuujiyaan ay runtii dadkaas taageeri doonaan.
Ugu dambeyntii waxaan doonaya inaan ku weydiiyo arrinta ugu weyn waxa weeye imika diiradda lagu hayo waa guddida hawshan dusha u ridatay ee madaxweynuhu magacaabay ee magaranaysaa ee qaaraanka ururinaya ee dib u dhiska iyo dadka inay wax u qabtaan la doonayo, waa guddida loo xil saaray ee wasiirka diinta iyo waqaafta uu guddoomiyaha u yahay. Maxaad is leedahay talooyin waad magaranaysa u jeedin kartaa, uga jeedin kartaa guddidaasi si hawshooda ay u noqoto mid najaxda oo guulaysato oo waajibaadkaa loo xil saaray ay u gutaan?
Runtii guddida waxaan usoo jeedin lahaa dhowr qodob. Runtii marka hore waan u ducaynaynaa Ilaahay hawsha iyo xilkaa culus ayaan ku asturo. Marka labaad waxaan runtii soo jeedinaynaa inay khilaafka iska ilaaliyaan marka hore. Waan kuma ma rajeynaya inay iskhilaafayaan oo hadda soo far si fiican bay hawsha u wadaan, laakiin khilaafku waa sun runtii, mana habboona waqtigan. Guddidu marka inay kaa iska ilaaliyaan runtii. Sidoo kale inay guddidu ilaaliyaan daacadnimada iyo hufnaanta waxaan soo gala sidii loo maamuli lahaa runtii, oo waxaa dhacday mararka qaarkood waxaad arkaysaa dhaqaalo lasoo ururiyey sidii marka abaaro dhacaan ama markii kafo dhaco. Dabeetana adduunka uma shaqeeyo inta la qaado lacag $100,000 ama $200,000 qof lagu wareejiyo. Nidaamkaasi nidaam sax xisaab ahaan nidaam saxa maaha. Marka haddaynu doonayno inaynu wax ka barano waxaas waxaa weeye nidaamkani inuu xisaabaad saxa maro, wixii lagu iibinayay lagu iibiyo, bid ama la sameeyo documentationkii saxda ahaa la sameeyo, isla xisaabtan jiro, shilin waliba iyo dollar waliba meesha ku baxay ogaada, dadkuna loo soo bandhigo. Markaa sidaa kalsoonidu ay dhisaysaa. Shacbigana waxaan leeyahay tuhunka iyo magaranaysaa iyo kutira kuteenta ka daaya, guddida u duceeya, aynu gacmaha isqabsano dhammaanteen, dabeetana Ilaahay haynagu asturo hawsha muhiimka ah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Jaamac Ismaaciil Nuur oo ah aqoon-yahan bartay culunta dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga dalalka soo koraya, oo marti ugu ahaa barnaamijkan aan ku falanqaynaynay saameynta dhaqaale ee ka dhalatay dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Intaan barnaamijkan lamida mid ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay. Thank you very much.